Ra'iisul wasaaruhu macnaha xildhibaanada xilka qaadista ku sameyn rabaan moo dhaqaalaa la dhiibaa, way iska dhaafayaan. Haddana macnaha shakhsiyadda waxay tahay meeshaan inay dukaan uu yahay, xaqiiqo waa taas.
Waddanku wuu idin sugayaa, la xisaabtan baa laynka rabaa. Xukuumaddii salkay dhulka dhigatay, madaxweynihii wixii dhan baa salkay dhulka dhigteen. Waddankii waxaa waaye dagaalaha ka socdo hadeertaan, waxaa waaye maanta waddankii dagaal ay dowladdii iyo maamuladeedii iskula jiraana waddankii ka socdo.
Midda kalena, haddaa mooshin laga keeno, waxay timir walba lafay leedahay, ma fahanti? Baarlamaankaas wuxuu oo ku ansixiyo waa ku qanacsana ani.
Xilli maalinta berita oo 6da bisha ah la filayo in uu furmo kalfadhiga baarlamaanka dalka oo in muddo ah xirnaa kadib fasax uu ku jiray, ayaa waxaan shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan kalfadhiga baarlamaanka xilli ay jiraan guuxyo fara badan iyo xaalado kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan xaaladaha haatan dalka ka taagan, sida arrimaha doorashooyinka oo lagu muransan yahay iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan dagaalada iyo sidoo kale waxqabadka baarlamaanka oo muddooyinkii dambe la dhaliilsanaa. Sidoo kale waxaa jirtay guux ku aadanaa in xukuumadda xilka laga qaadayo iyo in maaragtay jirto mooshin laga waday oo magaalada ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Bal shacabku sidee u arkaan arrinkaasi ayay ka jawaabeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Baarlamaankana waxaan ka rajaynayaa inay imaadaan, ay xukuumadda iyo madaxweynahaba la xisaabtamaan oo xaqeena noo soo dhiciyaan.
Waaya, sidee u aragtaa guux waxaa jira in ay xukuumadoo kale mooshin laga wado oo in la rido eh? Adiga maxaa u aragtaa? Ma dib u dhac ay keeni kartaa, ma isbeddel ay keeni kartaa? Maxaa u aragtaa?
Aad iyo aad, xukuumaddan waxaa waayo sanadihii naga tegay waxay noola muuqdaan sanado naga khasaaray oo xukuumaddaas ay naga khasaariday oo waxqabad ku suntanayn. Xukuumaddana waa xukuumad ku suntan shaqo xumo, waa xukuumad ku suntan dib u dhac iyo inay waddankii dagaal gelisay.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddaynayaa ra'iisul wasaaruhu markii uu xukuumadda loo dhaarinayay, shanta maamul goboleed iskaba dhaaf kuwa kale, shanta maamul goboleeda kale dalka ka jiraahu Villa Soomaaliya madaxdooda ku wada shirsanaayeen, dowladdu wada jirto oo markii laga tago maamulka Somaliland ee xagga ah isagoo walba budagoon u tuman ahay, markii laga soo tago waxay ahaayeen inta kale dad wada jirto iyagoo oo wada fadhiyo ayaa shalaa la doortay, ra'iisul wasaare la magacaabay oo la dhaariyey. Maantana waxaa waaye dadkii oo asagu 4.5 ahaan siyaasadda ugu matalayay oo inta siyaasaddii ka baxeen oo bannaanka ka istaageen oo ku qanci waayey oo qoray u qaata aasaaka. Waxaa waaye hadda Jubbaland waxaa ka socota xabad, taasoo waxaa waaye ay isku wataan dowladdii iyo maamul goboleed ka mid ah maamuladii oo ninka la yidhahda ra'iisul wasaaruhu sida qaaska ah oo asagu ugu matelay siyaasadda.
Waa yahay, maxaa dhihi lahayd baarlamaanka waxaasaa u wanaagsan in marka hore la qabto oo shaqooyinka adag oo haatan aa is leedahay hortiminay leeyihiin, maxaa ka mid oo kula talin lahayd in kuwaas ay u horumariyaan?
Number one, waxaan ugu hormarin lahay inay la xisaabtamaan xukuumadda. Xukuumaddu waa laantii fulinta. Dhammaan wax allaale waxa waddanka ka dhacayna ayada ayaa mas'uulka. Madaxweynuhu ma aha laantii fulinta. Laanta fulintu sharciyan waa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Soo dhawow. Berri toole iyo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu furmo baarlamaankii dalka. Xaalad adiga ku jiraa, maxaa laga filan karaa isleeda?
Horta baarlamaanka berri way kulmayaan. Baarlamaanka iyo mootaaleydan isku mid le waay. Baarlamaankana jaamo hadal ku galaa, mootaaleyna jidkay jaam ku gashaa, waxba isma dhaamaan. Dalku sidiisaba waxa Soomaaliya marxaladda ay joogta gaarsiiyey baarlamaanka waay. Baarlamaankii ma aho oo macnaha booliiska feeraya. Baarlamaanku wax weyn maaha macallin, waqtina waa kaa dhumin. Baarlamaanku waa marjica Soomaaliya u laabeysay. Macnaha baarlamaanka markuu sax yahay waay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaa waaye afar goolle waaye.
Hadduusan wax ku taagnayn, maxaa loo dhahayaa waa meelaha ugu waaweyn dowladda? Madaxweynaha xataa isagaa doorta. Marka taas kuma muuqata mi adi?
Madaxweynaha way doortaan, laakiin way kala shaqaystaan. Way kala shaqaystaan, waayo shaksi baarlamaan oo lacag qaadan oo madaxweyne doorta ma jiro. Macnaha waa barees bakaaro ku yaallo golaha baarlamaanka waay. Way caddahabe, say ku caddeyn kartaa? Waxaa ku caddeyn karaa cod aan lacag ahayn ma jiro. Salaa Cali Jeelaab sheegay lacagtu waa baarlamaanku dhahay, codkuna waa aniga. Macnaha waa naacad, waa la ogyahay baarlamaanku. Ana maanta haddii milyunaar aan noqdo, waa xaqiiqo, waa beri madaxweyne waa noqdaa.
Guuxaa jiro oo tusaale ahaan oo kale in laysla dhex maraayo in xildhibaanada qaar ay mooshinno diyaarinahayaan. Adi see u aragtaa in ra'iisul wasaarahoo kale mooshin laga gudbiyo ama xilka qaadis la samayn karo?
Ra'iisul wasaaruhu macnaha xildhibaanada xilka qaadista ku sameyn rabaan moo dhaqaalaa la dhiibaa, way iska dhaafayaan. Haddana macnaha shakhsiyadda waxay tahay meeshaan inay dukaan uu yahay, xaqiiqo waa taas, waqtina ay kaaga dhumin.
Midda kalena, haddaa mooshin laga keeno, waxay timir walba lafay leedahay, ma fahanti? Baarlamaankaas wuxuu oo ku ansixiyo waa ku qanacsana ani. Fikraddeeda waa ani haddii oo ninkaas macnaha oo ani horta waxa wanaag horta kama arkin.
Saqiir saasaantiis ujeed naar, saqiir naar ujeed saasaantiisa laga saa. Baarlamaanka nin qof waaye arag waaye, haddoo ninkan oo macnaa oo adiga oo toosneen, ra'yi ahaanteeda anaa haddaa baarlamaanka fadhin lahay, ninkan hawadaan ku cun lahay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.